Assalaamu calaykum. Qof kasta oo nooliba wuu jecel yahay inuu shaqada u taallo sida ugu wanaagsan, muddada ugu gaaban ee uu awoodo uu ku qabto, ama dadaalka ugu yar ee uu awoodo uu ku bixiyo, iyada oo aanay shaqadiisaas wax dhaliil iyo dhinaanshiyo ah yeelanayn. Sidee ayay ku suurtoobaysaa inay taasi dhacdaa? Sidee ayaad shaqada ugu mudan ee kuu taalla muddada ugu yar iyo dadaalka ugu yar ugu bixin kartaa, haddana aad guul wax ku oole oo intii aad ka doonaysay ah uga gaadhi kartaa, sidaasna aad maamuus iyo maal muddo kooban dadaal yar kugu soo galay ugu hanan kartaa? Haddii qodobkaasi uu niyaddaada ka guuxayay, soo dhowow, soona qaado bun, shaah, sharaab amaba biyo. Haddii kalena iskabaddaa oo indhaha uun ku biniini muuqaalkan, dhegahana u raarici. Ugu horrayn, waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka Parkinson, Parkinson's Law, waxaana uu dhigayaa xeerkaasi shaqada kuu taallaa muddada aad u qoondaysay inaad ku qabato in ay ku fulayso. Yacni, haddii aad buug u qoondaysatay inaad ku akhrido 4 saac, uuna yahay 200 oo bog, waad ku dhammayn karaysaa 4-taa saac, haddii aad isu miisaantay wax khalkhalin ahina aanay idinsoo kala dhex gelin. Se waxaa jira qaanuunkaas xeer kale oo kasii qurxoon oo ah ka uu barnaamijkeenani ku qatomo, waana xeer dhaqaale oo fahankiisu aanu adkayn, laakiin ku dhaqankiisa laga yaabaa inaad ka maagto. Cidda fulisaana si wanaagsan ayay u arkaysaa. Gugii 1897-kii ayuu maalmaal Talyaani u dhashay oo ahaa dhaqaalayahan oo la odhan jiray magaciisa Vilfredo Pareto soo kordhiyey xeer dhaqaale oo amankaag leh oo aad loogu liibaanay. Waxaana xeerkaas la yidhaahdaa si guud xeerka 20-80. Waxaana uu dhigayaa aqoon-yahankaasi inuu dahfayday in 80% dakhliga soo galo qofku uu ka soo galo keliya 20% dadaalka uu bixiyo. Yacni, dhaqaalahaga shakhsigaa 80% ka mid ahi waxay kaa soo galaan waxyaabaha aad qabato 20% ka mid ah. Waxa uu daahfayday in 80% dakhliga iyo dhaqaalaha soo gala hantiilayaashu ay ka soo galaan keliya 20% mashaariicda ay fuliyaan ama dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan, yacni shaqooyinka ay qabtaan iyo mashruucyada ay wadaan. Marka 100 loo qaybiyo, 20% ka mid ah ayaa soo saara dakhligooda 80% ka mid ah. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay aqoon-yahankaasi in dakhliga ummadaha guud ahaan uu 80% ka soo galo ummaddaas dhan ama qarankaas ilahooda iyo wax soo saarkooda 20% ka mida oo keliya. Waxaana uu soo bandhigay aqoon-yahankaasi in dhaqaalaha bulsho kasta ay haysataa 80% ay gacanta ku hayaan keliya 20% shacabkaas ka mid ah oo ah hantiilayaashu. Yacni, dhaqaalaha maanta dal yaalla 80% ka mid ah waxaa gacanta ku haya bulshadaas 20% ka mid ah oo keliya. Waxa uu soo bandhigayaa aqoon-yahankaasi in 20% ka mida dowladaha caalamka oo ah kuwa wax soo saarka ku sheegani ay iyagu gacanta ku hayaan oo ay maareeyaan 80% ilaha wax soo saar ee caalamka. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay in 20% shirkadaha caalamku ay iyagu xigtaystaan oo ay kooto ugu xidhan tahay suuqyada waaweyn qaar ka mid ah 80%, sida suuqyada dawooyinka iyo cabitaanada. Gebigoodaba 20% shirkadaha caalamka ah ayaa soo saara oo kooto ku xidhay 80% wax soo saarka dawooyinka iyo cabitaanada ee caalamka. Markaynu leenahay 20% dadaalka iyo karaanka la bixiyaa waxay soo xeraynayaan 80% natiijada la filayo, qof ahaan, bulsho ahaan, qaran ahaan iyo caalami ahaanba, ma aha xeer go'an ee waa sida loo badan yahay. Way dhici kartaa inay noqoto qaacidadaasi 10% inay soo xereeyaan natiijada la filayo 90%, ama 30% inuu soo xereeyo 70%, amaba 40% inuu soo xereeyo natiijada la filayo 60%. Ujeedka qaacidadani waxa weeyaan in natiijada la filayaa sida badanka ay ku xidhan tahay in yaroo ka mida dadaalka la bixinayo, hawsha la qabanayo, wax soo saarka la farsamaynayo amaba shaqada la fulinayo. Yacni, waxaa laga yaabaa in 90% dakhliga dowlad ka mida dowladuhu uu ku tiirsan yahay 10% wax soo saarkooda guud, sida uu Soomaalideennan adhiga aynu Carabta u dhoofinaa inagu yahay oo kale. Xeerkani fikradda guud ee uu bixinayaa waxay tahay inaadan ganac isgoyn oo aadan isku dayin inaad shaqo 100% qabato si aad natiijo 100% u hesho. Yacni, inaadan isku dayin inaad si xidhiidh ah hawsha kuu taalla u qabato adigoo filaya natiijo u dhiganta inta aad qabanayso, ee adigoo xooggaaga, xeeladaada iyo xirfadaada adeegsanaya aad ku dadaasho inaad dadaalka ugu yar aad ku gaadho natiijada ugu badan. Haddii ay dhacdo oo aad doonayso inaad muuqaal qurux badan samayso, muuqaalkaasina uu qaadanayo muddo 12 saacadood ah, haddii aad isku daydo 12-kaas adiga oo aan dhanna u hinqan inaad shaqayso si aad muuqaalkaas u soo saarto oo natiijadaas aad ka doonayso aad uga gaadho, waxay keensanaysaa inaad kombyuutar ama robot noqoto.
Laakiin haddii aad barnaamijyada quraaridda ama editingka midibaka uu ka roon yahay aad tijaabiso, shaqadaas dheerna aad isku daydo inaad waddada ugu dhow u marto, sida ugu qurxoon ayaad u qabanaysaa. Xataa muuqaalada aad soo dhigto kanaalka waxaa laga yaabaa in 20% ka mid ahi ay keensadaan daawashooyinka ama viewska ugu badan. Xataa imtixaanada waxaad arkaysaa in lagugu imtixaamayo 20% macluumaadkii lagu dhigay. Haddii markaad isku daydo inaad 100% dhakada ka qabato wixii aad xiftiday, 80% ka mid ah dadaalkaagaasi waa khasaare, halka taas lidigeeda ay kaaga baahnayd keliya 20% inaad ku bixiso dadaal ah fahan, inaad fahanto waxa lagaa doonayo ama qaacidooyinka guud. Xeerkani guud ahaanba nolosheenna wuu ka shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa in 20% ka mida cuntooyinka aad cunto aad ka hesho 80% ka mida tamarta aad u baahan tahay ama farxadda aad doonayso. In asxaabtaada 20% aad ka hesho saaxiibtinimadooda oo aad ku faraxsan tahay, halka 80% ka mid ahi ay yihiin asxaab guud. Taasi waxay keensanaysaa inaadan wakhtigaaga ku wada bixin raaligelinta asxaabta oo qof kastaaba aadan siinin wakhti badan. Xataa gurigiinna waxaa laga yaabaa inaad ka adeegsato 20% gurigiinnaas dhanba, 80% kalena aadan shaqo iyo shuqultoona ku lahayn. Dharkaaga waxaa laga yaabaa inaad 20% ka mida xidhan tahay, wakhtigaaga 80% ka mida. Haddii aynu qaanuunkaas soo ururinno, natiijo kasta oo aad doonayso waxaad ku gaadhi kartaa 20% dadaalka iyo karaanka ay doonayso inaad ku bixiso, waa haddii aad iswaafajiso xirfadaada, xooggaaga iyo xeeladaada. Haddaba qaabka ugu mudan ee aad qaacidadan uga faa'iidaysanayso aynu ku soo koobno afar tallaabo oo aad u mari karto. Ugu horrayn, xadid oo qiime oo qiyaas oo dhan walba iska taag arrinka aad doonayso inaad fuliso oo aad natiijo ka gaadho. Mar labaadka, qor dhammaanba qaababka iyo hababka loo fulin karo ee wax looga qaban karo qodobkaas, natiijana looga gaadhi karo. Mar saddexaadka, ka dooro dadaaladaas iyo qaababkaas loo marayo natiijada hawshaas laga doonayo 20%-ka ugu saamaynta badan ama ugu sita ee ugu mudan. Kadibna markaaad shaqada gudagasho, wakhtigaaga ugu badan ama 80% xilligaaga arrinkaas uun ahmiyadda ku saar oo ku howlgal. Waxaad arkaysaa muddada ugu dhaqsaha badan adiga oo natiijada ugu wanaagsan dadaalka ugu yar ku fulinaya. Tusaale ahaan waxbarashada oo kale, markay imtixaanka noqoto, maadooyinka ugu dhibcaha badan ee lagugu qiimaynayo oo 20% ka noqonayo guud ahaan maadooyinkaaga xulo, kadibna wakhtigaaga 80% iyaga sii, halka 20% maadooyinka kale aad meelahooda ugu muhiimsan ka qaybayso. Si kale oo ka dhow haddii aynu u dhigno, waxyaabaha noloshaada muhiimadda gaarkaa u leh ee ugu waaweyn haddii aad baadho, waxyaabaha noloshaada la xidhiidha ee saamaynta kuleh waxay ka noqonayaan 20%. Intaas 20%-ka ah xoogga saaro, wakhtigaaga ugu badan ku bixi, adigoo dabcan aan dayacayn oo aan ilaaweyn 80%-ka kale ee noloshaada saamaynta ku lahaa ee arrimaha dabeeciga ah ahaa. Waxaad gaadhaysaa markaa guusha ugu mudan, maadaamaad xilligaaga inta ugu badan ku bixinayso wixii kuugu muhiimsanaa, adiga oo aan waxyaabihii kaleeto iyagana dayacaynin. Asxaabtaada oo kale, marka inta khaaskaa ee 20% ka noqonaysa ee aad dhib iyo dheef qaybsiga tihiin aad ku bixiso xilligaagaad asxaabta u qoondaysay 80% ka mid ah, adiga oo aan dayacayn asxaabtii guud ee 20% ka siinaya, waxay saaxiibtinimadu kuu samaynaysaa macne. Hadhowna ka caban maysid dadku saaxiib ma laha iyo aaminaad ma laha intaad meel walba isdaadiso. Waxbarashada, haddii maadada kuugu muhiimsan aad 80% wakhtigaaga siiso, iyada ayaad heerka gaadhaysaa, heer hadhow lagu daba fadhiisto oo aad ku sheeganaato, iyada oo aanay aqoontii kale kaa dayacmayn. Lamaanahagu waxyaabaha uu doonayo ama aad u samayn karto qiimee, 20% ka mid ah inta ugu muhiimsan ka dooro, iyagana si aada ugu samee. Ilaan waxaan ahamiyad ku hayn isaga haddii aad ku dabar go'do waa waaliye. Si guudna, war nolosha 20% ayaa muhiim ah ee intaasuun dadaalkaaga ugu badan ku bixi. Ugu dambayntii, dib ugu laabo noloshaada, kadibna qiimee waxyaabaha noloshaada muhimka u ah amaba waxyaabaha aad doonayso inaad guul ka gaadho oo dhan. Kadibna qiyaas kuwee ayaa ugu muhiimsan oo aan awoodaa waaqicayga marka loo eego, natiijada ugu mudanna aan ka dhalin karaa. Waxaa kuu soo baxaya in 20% ay yihiin, adigoo aan kuwii kala dayacayn. Kuwaas dadaalkaaga, wakhtigaaga iyo karaankaaga sii, xoog iyo xeelad iyo xirfad wixii aad haysana 20%-kaas isugu gee, sidaasna heer kaga gaadh. Tusaale haddii aan soo qabto, aniga ka Aadan ahaan arrimo badan ayaan doonayaa inaan ka dhabeeyo, arrimo badanna niyadda waan ku hayaa, arrimo badan ayaa ahmiyad iyo danayn ugu hayaa. Laakiin saddexda iigu muhiimsani waa barnaamijkeenna YouTube, akhriskayga iyo buugaagtaasaan tarjumo. Saddexdoodaas ayaan 80% wakhtigayga ku bixiyaa. Alxamdulilah, saddexdabana heer ayaan ka joogaa. Waxbarashadayda Tamashlahayga, la gadhaynta asxaabta, isticmaalka khadka, daawashada filimada taxanaha ee taariikhiga ah, dhammaan arrimahaasna waqti uma waayo, laakiin waqtigayga inta ugu yar ayaan ku bixiyaa. Dhan walbana alxamdulilah ayaan ka joogaa. Maanan jeclayn inaan tusaalahaas isku bixiyo anigu. Qaacidadaasna dhowaan ayaan bartay oo aan ogaaday inaan nafsad ahaan ku dhaqmi jiray. Halkan haddii aynu isla soo gaadhnay, waxaynu imika si wanaagsan isula fahmaynaa sababtuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: camal la qabto waxaa Ilaahay agtiisa jecel yahay ka la joogteeyo, haba yaraado ee axabu alacmaali ilallaahi adwamuha wa in qalla. Wasalaamu calaykum